أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxay sheegaysaa 18-kii bishii afraad sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Bishan hadda aan ku jirro waa bishii Ramadaan. Kolaba annaka ahaan maanta waxaan u soomannahay 6 maalmood, maasha Allah. Waa maalin Axada, waa Axad khayr qabta. Codkaygan wuxuu xidhiidh la leeyahay waa taxanaheennii oo ahaa shay xaq ah oo makhraatimo doonto ah, oo macnii shayga xaqa markaan leeyahay waxay tahay maxaa deeqa Soomaalida Ogaadeenya? Marka su-aashaa ah Soomaalida Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya waxa deeqa waa xorriyad weeyaan. Eega Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Haddii marka aan su-aal isweydiinaa waxay tahay, xorriyaddii ka hor Soomaalida Ogaadeenya xaalad see ah bay ku jirtaa wey? Taasi waa makhraatimo doonto. Xaaladda Soomaalida Ogaadeenya xorriyadda ka hor ay ku jirto waa mid aad aan ugu soo ururinayo inay qallafsan tahay, adag tahay, dhib badan tahay, leedahay xanuun, leedahay gaajo, leedahay jaahilnimo, leedahay dhibaatooyin ma dhammaato ah oona halka kasoo koobi karin. Waxaan marka aan isxusuusinaynaa codkeygan marka wuxuu xidhiir la leeyahay taxanihii hore. Eebbahan weyne marka wuxuu isoo waafajiyey inaan soo gudbiyo casharadii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Marka kan eega casharkeenna eega ama macnihii codkeyga maanta waa casharkii sideedaad oo xidhiirka la lahaa maxaa deeqa Soomaalida Ogaadeenya, waxaa deeqa xorriyad. Sidaa awgeed waxay inoo maraysay, waxaa jiray Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay kaga duwaneed halgamadii hore ee Soomaalida Ogaadeenya soo maray. Waa halganka helay xididada afarta ah ee gumaysiga waraabinaya. Sidaa awgeed horey waxaan usoo sharaxnay xididadii saddexda ahaa, waxaan eega maraynay xididkii tayaxumada ahaa. Marka xididka tayaxumada ah ayaa wuxuu yeelanayaa marka koowaad, labaad, saddexaad, afar, casharo fara badan inaynu intii awoodeenna inaynu iska dhaadhicina ayay noqonaysaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan oo codkeegan oo xidhiir la leh marka tayaxumada ama Soomaalida Ogaadeeya ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, tayaxumadii marka waxaan soo qaadanaynaa, waxaa jira haddaan ku hakanno, haddaan dul istaagno, haddaynu ku hakanno halganku ee kan eega ugu dambeeya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 27-kii sane u dambeysay uu dagaalka soo waday, heerka uu gaadhay ee ugu sarreysay ee aan dhihi karno barnaamijkiisa military ee qaybta qa 1 iyo barnaamijkiisa qalin ee qaybta qa 2, heerka uu halganku gaadhay maanta cod fara badan oo kay ah kuma luminayo, balse waxaan rabnaa inaan in yar iska xusuusino. Waxaan iska xusuusinaynaa waxaa xidhiidh leh marka waxaa xidhiidh leh hay'adda ugu sarreysa, hay'adda ugu sarreysa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa shirweynaha. Shirweynaha marka waxaa ka dhasha nidaam ciidan, waxaa ka dhasha golo dhexe, waxaa ka dhasha guddi fulin, waxaa ka dhashay hay-ado fara badan, hay-adda culimaadudiinka, tii dhallinyarada, tii hooyooyinka, arrimihii bulshada, barnaamijkii dhaqaalaha, haykal kasta oo dowladi leedahay baa ka dhalanaya. Ya waxaan dhihi karaa marka muddadii 27-kii sane ee ugu dambeysay Aragtidii gaabnayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xilligaas hogaankii u helay fursadda inuu soo qabto, yaa waxaan dhihi karaa markii ugu dambeysay ee ay kacdoonkii intaas oo dal ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya abaabulisay ee kicisay ee banaanbaxyaha caalamiga ah ee caanka ee Canada ka socday, Maraykan ka socday, Australia ka socday, Canada ka socday, meel walba ka socday, ya qaaradaha adduunka oo dhan ka socday, Carabaha ka socday, ya miisaankii intaa la ekaa waa tan faa'iidadeedu ay ka dhalatay in lagu abaalmariyo. Ya macnihii programkii noocaas ah kacdoonka ahaa nin baa fursaddii helay. Ya gumaysi madoobaa laftiisii baa ku helay abaalmarino waxaad adigu soo abaabushay. Marka waxaa weye adigu beerta aad beeratay marka ayaa waxaa lagama maarmaan inaad aqoon buuxda u leedahay. Ya waxaa dhalatay marka in ay dhammaan xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee tarankooda intaa la ekaa, oo xilli aan anigu aan xusuusto nin saraakiisha sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mar uu xusahayay taageerayaasha markii laga yimaado xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 200,000 bay kor u dhaafayaan. Ya hadda waa tayo sare weeyaan. Beertii aad beeratay ee kuusoo kasoo gudubtay maaragtay micda ee lababaal kasoo gudubtay ee ilaa iyo heer gu'itaan gaadhay. Waxaan garab dhigahayaa tusaalahan beerta usoo qaadanaya, waan waayaan horay u idhi. Ya tusaalaha iyo xorriyadda iyo xornimadoonka wax laisbarbar dhigo oo ka qiimo badan waan waayay anu. Sidaa awgeed halgankii sidaa ahaa marka ee saa u bislaaday, ya ee aan kaga horreynay dhammaan qoomiyadaha Etoobiya ee halgankeenu socda, ayaa maanta waxa weeye waxaad aragtaan ood maqlaysaan inay jabhaddii OLF maanta ay qabsanayso waddankeeda ay qabsanayso. Sidaa awgeed codkeegan waxaan ka wadaa waxaa keenay tayaxumada ayaa sabab u ah ya in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka faa'iidaysan weydo fursadihii ay soo martay iyo keedkay lahayd iyo aqoonsigii ay gaadhay inay ka faa'iidaysan weydo. Waxaa sabab u ah waa tayaxumada. Marka tayaxumada waxaan tusaale soo qaadanayaa marka xilli aan anu ka halgamahayay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, yaa waxaan xusuustaa waxaa igu soo dhacay isbeddelada beesha caalamku ay soo martay xilligii Stone Agekii la dhihi jiray, xilligii warshadaha, kacdoonkii warshadaha, xilliyadii maaragtay ay Marxism iyo Leninismku uu aada u shaqaynahayeen, ya xilliga eega oo marka dimuqraadiyadda iyo reer galbeedku Maraykanku ugu awood sarreeyo. Ya isbedeladaas yaa waxaan iska dhex weydiiyey, bal kacdoonkan iyo halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya talow imise sano ayuu, macnihi waxaan ka wadaa dawo kasta waxay leedahay side effectgeeda leedahay. Ya xilligaasaa waxaan isweydiiyey 20meeyadii sane aan markaas dalka Kenya aan ka halgamahay ayaa waxaan isweydiiyey talow wax cudur ahi ma ka dhalan karaa? Sababta waxaan qiyaasay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya xorriyaddii ka hor iyagoo ku jira nooca Ilaahay u barakeeyey ay u midaysan yihiin ee aragtidoodu saliimka u tahay ee xorriyaddii ka hor aan dhihi karo waa shacab ka daya sarreeyey Afrikaanka ama dalalka Afrikaanka intooda badan, oo aan dhihi karo dowladdii Soomaaliya ee haysatay wax walba haysatay waxaa ka taya sarreeyey kana qiimo badnayd waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaasheeda. Ya sida awgeed xilligaas ayaa xilligaan ka howlgelayna, xilligaa ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaan howlgal natiijooyin sare oo xilligaas iyada ah, Allaha u naxariistee halgamaa Sheekh Deeq ayaa waxaan idhi iisoo dir nafti hure hawshan iyada ah igala aan ka wada shaqayno. Waa dhacdo rasmi ah oo aan Soo martay oon su-aashii aan la imid ay ahaa: talow shacabkan sidan suusuubida u ah, u wanaagsan, u qiimo badan iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta qiimahan leh, ya talow maxaa kasoo dhex bixi doona? Jaa waxaan dhihi karaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo taageerayaashoodu waa dawadii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysi ku jirta. Taa maan isu diidayna? Waa maya, waa dawadii. Marka dawadu markay badato ama ay side effect bay yeelataa. Tiibaa marka xilligaas aan idhi aan dib ugu noqday iyona fursadda iga lumine, yaa wuxuu ii soo diray xubin jabhaddii ah oon wada shaqayno. Waan iswarsannay xilligaasaa isugu kaana horreysay, aqoon hore iskuma anaan lahayn. Kadib waan u warramay, adeer fadhiisaan idhi, waan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey dhacdo rasmi ah oo aniga isoo qabsato, gudaha Ogaadaya igu soo qabsato. Dhacdadaasina iyadoo kooban waxay ahayd, waa mid dhacda oo makhraatimo doonto ah. Xilli aan ka soo baxayay gudaha Ogaadeenya anuu ayaa magaalada Shilaabo la yidhahdaan diyaarad ka soo raacay. Cadowga laftiisii baan soo raacay. Xilliga ayada airportka Shilaabo ku yaalla yaa waxaan ka soo raacay diyaarad Cessna ah. Diyaaraddu waxay u socotay Addis Ababa iyo Dir Dhabo. Xilliga iyada ah habeenkii ka horreeyey naftooryaal 7 ayaan gudaha Shilaabo soo geliyey. Marka ma maskaxda bini aadanku ma keenayso Tigreega ama TPLF ama gumaysiga madooba Etoobiya waxaa ka taya sarraysay ya aragtida saliimka ah iyo curinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaas awgeed ciidankii way iskaga soo baxeen, dhaqdhaqaaq sameeyaan idhi. Marka ma maskaxdoodu miyay keenaysaa ninkii xalayto ciidanka soo geliyay miyaa saaka diyaarad idinka raacaya? Waa maya. Sida awgeed Ilaahay laba ragcadood sunna aan tukaday sheegan, maadaama uu xaq yahay halgankani, Ilaahayna wuxuu ii keenay diyaarad. Sidii iyada ahayd baan diyaaraddii ku raacay. Hadda qodobkan aad ugama sheekeyn kareen. Diyaaraddii waxay la soo martay Qabri Daare oo la iga yaqaanuun ku dhashay. Xilliga iyada ana garoonka waxaaba soo galayba nin la dhihi jiray Molla iyo Saalax iyo qolyahaas oo hogaamiyaashii ahaa TPLF iyo oo markii dambena korneyladii iyo janamadii noqday. Mayna dhicin. Diyaaraddu waxay ku socotay Addis Ababa, Dir Dhabaan kaga hakaday. Marka halgamaaga, marka naftuhuraha waxaan uga sheekeeyey marka dhacdadaas oo life ahayd oo ani isoo qabsatay. Markaan uga sheekeeyey ya xubinkaasi wuxuu sheeko bilaabay inuu isna ka sheekeeyo sheekadii, sheeke barbar dhigo. Xilligadaana waxaa u muuqday markii uu xogogaal noqday aragtidii soo gaabatay. Aragtidii markii aragtidu ay gaabato oo hoggaanku aragtidiisu gaabato, waxaa dhalanaya kaadiriintii iyo xubnihii jabhaddii iyo shacabkii waxaa gelaya wiswis baa gelaya. Xubinkaasi marka halganka isagaa ugu taya badnaa oo ugu qiimo badnaa. Isagii marka wuxuu barbar dhigay dhacdadii rasmiga ahayd aniga ay qabsatay runta ahayd, yaa wuxuu barbar dhigay isagoo iga iibinahaya aniga yaa inuu dhaho xaashi baan anuu liqay xilli aan halgamay. Taana wuxuu barbar dhigaya wuxuu maqlay nin hogaamiye ah oo Soomaali ah hadda ka hor waraaqad liqaysi isaga oo qarinaya sirtii gumaysiga Talyaaniga iyo ka qarinaya. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa markii ma sheegahayo anuu halgamahaas halgamaagaasi heerkiisaa sidaa ahaa. Maantana waxaaba dhici kartaba kuwii intuu ka cararay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, markii aragtideedii gaabatay, tayadeedii hooseysay, inuu noqdoba kuwa la isticmaalahaya maanta ugu khatarsan baaba dhici karta inuu noqdo. Saan xusuusto wuuba yahayba. Sidaa awgeed tayaxumadu waxaa ka dhalanahaya cudurradaas. Kaadirku markuu aragti dheer waayo jiri uu isku bedelayaa. Ya sida aynu la soconnona xanuunadan Ilaahay inaguma keene ama bacteriyada iyo jermiskan iyo virusyadu way isbedbedelaan markay waayaan aragti dheer oo ay ku socdaan. Haddana waxaan usoo qaadanayaa tayaxumadu marka waxay keentay saacadihii ugu dambeysay ee ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana heer ka gaadhay aqoonsiga caalaminimo. Oo aniga Axmed Sucaad ahaan haddii hadda su-aal la weydiin lahaa barnaamijkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee markii la cunaqabateeyey Eritrea Isaayaas hogaaminahaya waddankaas hogaaminahaya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wax badan buu usoo qabtay, laakiin isagiibaa tiisii meel la gaadhsiin waaye. Isagiibaa wuxuu noqday marka hogaamiye keligii ah. Marka aragtidiisu keligii noqoto, wuxuu ku mintiday, wuxuu la dagaalamay siyaasadda reer galbeedka, wuxuu la dagaalamay beeshii caalamka, waa la cunuqabateeyey, shacabkiisi waxay noqdeen qaxooti dareerhaya oo yaacaya. Sidaa awgeed, maadaama uu ina taageersanaa, isagiina laga soo afxidhay, uu ku khasbanaaday marka gumaysigu madoobe Etoobiya iyo aragtida BB markii u horreysayba waxay naga soo afxidhay barnaamijkeena. Ma intaasay marka aragtida jabhadda dheerayd ay garan weyday weeye su-aashu. Sidaa awgeed, dhammaan ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee xilliga ayada ah ku go'doonsanaa Asmara, waxaa la aqoonsaday, beesha caalamku aqoonsatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya sanadii 2000, 2002-dii. Sidaa awgeed waxay iska diiwaan gelin kareen xeryihii qaxootiga United Nationku joogay. Waxaa joogay United Amnesty International, ICRC, ya hay-adaha caalamiga ah iyo UNCR baa yaa ka shaqaynaysa Eritrea. Sidaa awgeed halgamaaga halkaasaa laga diiwaan gelin lahaa. Sidaa awgeed hoggaanka ayaan aragti dheer lahayn. Sababtaasaa marka waxay keentay in Ina Iley oo calankiisu sii dhacahayo marka ya in la maleego barnaamij wadahadal ah oo hoolaal ah. Ma ihin nin mucaarad ku ah. Sidaa awgeed ilaa iyo eega laftigeeda saaxiibadeedii halgan ee soo jeedayay inay qalin ku halgamayaan, qalin kuma halgamahayaane, barnaamij doorasho ahna gumaysiga madoobe Etoobiya kama jiraysee. Ya fursaddan gumaysiga madoobe Etoobiya calankiisu dhacay, ya Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo joogto iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kaadiriinteedu say uga faa'iidaysan lahaayeen ha uga faa'iidaystaan. Eejana waxaan rabaa inaan aan bal annaka oo inaan soo koobi karin tayoxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon intaan ku hakanayno, qodobkaasaan ku hakanayno tayoxumada ah. Haddana waxaan idin tusayaa fariin ka timid shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, ya fariintaas oo odhanaysa, bal si fiican ila dhegaysta iyadana. Macnihi waxaan ka wadaa fariintani waxay ka timid waa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, si fiican ila dhegaysta.
Timid waxaan dhihi karaa.
Ha, macnihi waxaan soo wadaa fariintii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ka timid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan waa 18-kii bishii afraad sanadii 2021. Waxaan ku jiraa bilowgii Ramadaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanta Islaamka xaqaa kadib, maanta codkaygani waxaan dhihi karaa waa dhambaal. Macnihii dhambaal waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira fariimuhu way kala duduwan yihiin. Dhambaalka waxaa weeyaan fariin gaar ah oo xilligan eejadan ah khusaysa. Taasna waxay ka timid waa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya weeyaan. Dhambaalkan uu ka yimid waxay noo soo gudbinayaan dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ku hoos jirta gumaysiga madowga Etoobiya adduunyada meel kastoo kaga nool yihiin. Sidaa awgeed, salaanteeda Islaamka xaqaa kadib, walaalayaal, halgamayaal, dhammaan Soomaalida Ogaadeeyaay ee gumaysiga madow Etoobiya ka hoos jirtaa, Abasinia ama gumaysiga madowga Etoobiya wuxuu marayaa xaaladii ugu xumayd abid.
Marayaa xaaladda ugu xumayd abid. Wixii ururo ee gubannimo doon ahaa bannaanka ayay ka mareen barnaamijka Abiy ee PP. Xaaladdu waxay hadda ka socotaa Oromo Axmaaro isku haya waqooyiga Shawa ee kaabiga u saaran caasimadda Finfinne ama Addis Ababa. Waddadii Addis Ababa iyo deegaanka Axmaaradu way go-an tahay. Deegaankii Oromada ee Wallo soo xigtay dhinaca Addis Ababa, jabhaddii OLF iyo shacabkii Oromo oo wada socda ayaa qabsaday. Maamulkii Axmaaradu waxay leeyihiin gumaadka lagu hayo Axmaarada waxaa og madaxda Oromada ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. TPLF dhulkoodii intii badneed way qabsadeen. Waxaa hortaagan ciidanka Eritrea oo goor hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Dalkoodii oo dhan, dadkoodii oo dhan ayaa hubka qaatay. Waxay usoo gudbeen oo ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmaarada. Benishanguli faraha ayay ka baxday. Axmaaradii deegaaneed deganeed waa la gowracaa, way ka soo qaxayaan. Gambeella waa diyaar. Qoomiyadihii koonfur joogay ah ayaa ka socda. Qoomiyadihii koonfurtu ya godadka ay jooga ayaa ka soo socda. Gambeella waa diyaar. Qoomiyadihii koonfurtu gadood joogto ah ayaa ka socdaa. Xiisadii Canfarta iyo Soomaalida way sii kordhaysaa. Waad la socotaan Masar iyo Suudaan xaaladda ay Etoobiya ka dhex taagan. Oo dhibaatadii Canfarta iyo Soomaaliduna iyaduna way sii kordhaysaa baynu nidhi. Dhulkeennii keliya ama Soomaalida Ogaadeenya keliya ayaa laga hadalhayaa doorashooyin oo qabiil qabiil loogu qaybinayaa. Waxay maraysaa hebel ayaa reer hebel ka sharaxan, aniguna hebel oo inadeerkay ah ayaan soo sharaxan. Dadkii waxaa loo tusay in ay xildhibaan mushaar iyo darajo helaan noqdaan. Xaaladda Abasiiniya isku mashquulinteeda Soomaalida Ogaadeenya waa laba shay oo farqi weyn u dhexeeya. Macnihii xaaladda Etoobiya ay marayso iyo Soomaalida Ogaadeen iyo isku mashquulinteedii waa laba arrimood oo kaafiya kala dheeri ah. Nasiib darro, in badan baan ka hadlay, horaan oga hadlay, eegaan ka hadlahaya, insha Allah waan ka hadli doona. In wax la qabto waxaa ka horeysa in wax la fahmo. Dadkeenna maadaama ay aad u rafaadsanaayeen, waxay isu arkeen inay nafis heleen. Ma garanayaan nafiska ay heleen in ay tahay dheriga Abasinia ama dheriga Etoobiya ee karaxaya. Haddii ay Abasinia sideedii kusoo noqotona, dhibku waa un sidii un. Horey baan uga hadlay, eegaan ka hadlahayaa, insha Allah waan ka hadli doonaa. Marka waxaan soo gudbinayaa oon raacinayaa marka qayladaa ka soo yeedhay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya xilligan xaadirka asawirka inaga siiyey. Waxaan raacinayaa: away, away, away Soomaalida Ogaadeenya? Awayda aqoon-yahankii? Away waxgaradkii? Away dhalinyaradii? Away jabhadii gobonimo doonka ahayd? Awayda?
Meesha waxaan idin dareensiinayaa, fadhiga ha laga kaco. Fursaddan waa fursad dahabi ah. Fursaddan fursad dahabi ah waa in laga faa'iidaystaa la doonaya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Eedyadana waxaan aan idinkaga tegahayaa qaylada naftii hurahan baan idinkaga tegahayaa.
Ha, qaylada nafti huraha waa tan uu qaylihaya saacad walbaba, wuxuu casharadeenna ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaan halkan kasoo gudbinayaa oon idiin sheegahayaa inayna marnana dhacaynin doorasho Etoobiya oo xaq iyo xalaala oo ay marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen in ay ku naalooto. Ma arka anuu aragtidaa ma arko. Sidaa awgeed gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Haddee tayo xumaday noqonaysaa marka haddii fursaddan maantana laga faa'iidaysan waayo. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya xoroodo. Soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad, waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.